Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Cadde, oo ka kooban wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay wafdiga soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide, isagoona wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Sool.
Waxaan ku leeyahay gudoomiye, mudane gudoomiye, kusoo dhawaada iyo golaha wasiirada hogaaminaysa wafdida qaaliga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Kusoo dhawaada guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waa degmadu ama gobolku guud ahaan wuu nabad qabaa, wax dhib oo ka jiraa ma jirto. Horumarkiinii iyo wixii aad ka qabateenna waxay la tahay waa arki doontaan halkuu maraya, ama waddooyinka ha noqoto ama isteeshinada ama goobaha waxbarashada.
Sidoo kale waxaa ujeedka safarkooda ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka, maayarka, taliyaha booliiska, shaqaalaha kale dowladda, martisharafta kale nagu soo dhaweysay Laascaanood, aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye magaalada waa magaaladeydii. Waxaan ku faraxsannahay horumarka ka socda, waxaan ku faraxsannahay nabadgelyada, waxaan ku faraxsannahay maamulka isku xidhan ee wada shaqeeya. Socodkaygu maanta wuxuu ahaa waxa weeye Cabdinaasir oo ah guddoomiyaha Haas iyo Keer inay dhagax dhigayaan iskuullo boarding ah oo mid gabdhaha iyo mid wiilasha ah ay dhagax dhigayaan maanta, iyo wasaaradda waxbarashada oo wasiirkiina la socdo. Markaad socoto waaba socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan horumarka Laascaanood qaadayso, waxaana waxaa keenaya waa nabadgelyada.
Samiir Siciid Bile, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.